Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkayguna idiga soo gaadhaya barnaamijkii Maskaxmaal. Daawadayaal, oo saacadan oo kale aad ka daawataan shaashada Badda Cas 24. Siaad uga wada barateen baax barnaamijka waxaad ka faa'iidaysataan su'aalaha, isla markaana waxaan dhex taaganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, anigoo weydiin doonaa su'aalo faa'iido badan u leh iyaga iyo daawadayaasha daawan doonaba. Daawadayaal, barnaamijka inuu xoogaa iyo kalo maydin arag, laakiin hadda soo rogaal celiyey. Daawasho wanaagsan baan idin leeyahay. Magacaaga igu bilow.
Tahay aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Muuse, waxaana ka tirsanahay baaweynta iskaashatada Nafaqo. Waad ku baahsan tahay waxaana barnaamijkan maanta aad naga duubayso.
Anigoo nafaqaba ka faa'iidaysanaya oo nafaqaba ka baxayn, hashu markay dhiciso amba ilmo aan waqtigiisii ahayn ay dhasho, maxaa la idhaha?
Dee xaggan qalliinka inaad noola kacday ahayd, laakiin ma ahayn xagga dhaqankii iyo miyigii, waayo dad magaalo ku dhasha baanay. Xaggan hilibka iyo inaad wax naga weydiisahayd, laakiin dee su-aasha xagga miyigaad ula yar kici doontaa.
Ugu horeysa waxay igu bilaabaysaa magacaaga.
Aniga Khaalid Xuseen Cabdillah magacayga.
Alida, waxaan ku weydiinayaa, waqtigii hore intaynanu saamuunta aanay soo bixin, kolley geedo kala duwan ayaa lagu meedhan jiray jidhka, isla markaana xumbayn jiray. Maxaynu is odhan karnaa talo?
Geedihii lagu meedhan jiray talow? Allahumma salli calaa Maxamed. Malaha meydhaxdan malanaya anugu.
Dhaweynayaa barnaamijka Maskaxmaal. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, laakiin horta magacaaga igu bilow.
Walaal, magacayga Xamsa la yidhaahdaa, waan dhowahay. Adiga TV-ga Badda Cas waan soo dhaweynaya.
Waxaad ii sheegtaa, Xamso, waqtigii hore intaynanu saamuunta ku meedhan waxaa lagu meedhan jiray geedo kala duwan. Maxaynu is odhan karnaa talo magacyadoodii?
Geedahaas waa geedo badan oo kala duwan baa lagu meedhan jiray. Sida daradoo kale lagu meedhan jiray. Waxaa lagu meedhan jiray geed la dhaho saabuun la yidhaahdo, miyiga ka baxa ayaa lagu meedhan jiray. Marka waqtigii jaahiliga waxyaaba badan oo lagu meedhan jiray baa jira. Marka dadku dhowr wax bay u kala yaqaanay, laakiin anigu saabuun baan maqlo, saas baan oran karaa su-aashaas.
Aad weydiinayaa su'aal, marka hore magacaaga igu bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Khadra Feer Axmed baa la yidhaha. Haye.
Maama, waxaan doonayaa inaad ii sheegto geela, neefka geela markuu hasha baan ujeeda, markay dhasho ay dhiciso ilmo aan waqtigeedii ahayn, waqt waxaa la idhahdaa wax magac baa loogu yeedhaa. Maxaan is odhan karnaa uu yahay?
Marka dhiciso maxaa la yidhaha? Dawaa dhiciso baan la yidhaha.
Magacaaga igu
Waa Nasre Yuusuf Cabdilaahi magacaygu.
Nasre, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Waxaad ii sheegtaa magaalo maxaa dhahdaa ku taala amba tuulo ku taala Somaliland oo Jarmalkana ku taala oo isku magaca.
Jarmalkana ku taalaa Istanbul.
Xamse, waxaad ii sheegtaa magaalo ku taala Somaliland amba tuulo amba degmo Jarmalkana ku taala oo isku magac yihiin.
Waxaa la idhahaa Baarliin.
Cumar baa la yidhaha.
Waxaad ii sheegtaa kolley adhigeeni iyo miyigeeni markaynu noqono ee noloshan ka tagno, geelu hees gaaruu lahaan jiray, adhigu hees gaaruu lahaan jiray, sidoo kale lo'du. Bal maanta geela ma ka xasuutaa heesii loogu heesi jiray mid ka mid a dhallinyarada adoo uga faa'iideynaya?
Geela wixii lagu heesi jiray miyaa? Dee waxaa ka mid ah geeluba naqlo ma hees baa soo qaadaa markaas Soomaali yaa oo dee hees geela lagu raacayey yaa taas way iga tagtay gada aniga xee way xaggaana garan maayo.
Hayaan kuugu celiyo su'aal kale. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysanadii Ramadaanba wax yar inooga hadhsanyay, Ilaahayna gaadhsiiye. Kolley ciid baa inooga dambaysaa aynu la wada faraxno muslimiinta oo dhan. Sanadkii loo dabaaldegay ugu horreeyey islaamka maxay ahayd? Ciidda fidriga.
Yaa.
Ciidulfidriga sanadkii islaamka u dabaaldegeen maxay ahayd?
Sanadkii ugu horreeyey ee ciidul islaam loo dabaaldego ee ugu horreeyey waxa weeye sanadkii hijiriyada.
Magacaaga ii sheeg.
Xamda.
Xamda, Xamday, waxaad ii sheegtaa shan magac oo habluhu leeyihin oo ya ka kaca.
Yaasmiin, Yaasmiin, Nawaal, Maxaa tiri? Shan magac. Ya. Yaasmiin, Yurub, Yusra. Ya.
Ano, macalin, aad baan kuu gaaday, adoo suuqa maraya un baan ku arkay. Kabacdina anigii halkaa kaaga yeedhayay kugu lahaa kaalay markaad isoo ag istaagtay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa shaashada Badda Cas iyo weliba barnaamijka Maskaxmaal. Aadna waan ugu faraxsan inaad qayb ka tahay adigoo bara ka mid a magaalada Hargeysa. Magacaaga igu bilaabina, su'aal baan ku weydiinaya.
Mar haddaad i aamusisay, inkastoo fiicnay inaan bulshada magacayga u sheegaa, balse saad ii aamusisay waan aamusnaanayaa, waad i weydiin kartaa.
Waxaad ii sheegtaa kolley xagga iyo dhaqanka iyo barana waad ku fiican tahay. Waxaad ii sheegtaa geela markuu uu dhiciyo amba aanu ilmahan waqtigiisa hayna u dhalo, waxbaa la yidhaahdaa. Ilmaha yarna waxbaa la yidhaha, geelana waxbaa la yidhaha. Adoo sharax faahfaahsan oo dee daawadayaashaasi kaaga faa'iidaysanayaan ka bixinaya.
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah waa igu soo asturay. Su'aasha waan garanayaa. Geel marka laga sheekaynayo ereyo gaaruu leeyahay oo isaga u gaara. Tusaale ahaan, hashu markay qaylinayso magac gaaray leedahay ee ilmaheedu ka maqan yihi. Markay u qaylinayso in la maalana hashu magac gaaray leedahay. Hashu markay u qaylinayso in la maalo waxaa loo yaqaanaa jimiimic. Markay ilmaheedu ka maqan yahay ee ay qaylinaysana waxaa loo yaqaanaa olol, oo labada geeli baa ciyaama qaylinaya. Hashu ilmaha sidkeeda dhalin marka sidkiisa gaadhin markay dhasho waxaa loo yaqaanaa way cabood dheeraysa hashi. Ilmaha dhashana waxaa loo yaqaanaa afku xuuble ama afku rubadle, welibana afku xuuble ayay saxa ku tahay. Marka jawaabtaasi ama warcelintaa haddii aan saxay de waad ii sheegi, haddaan qaldana waad ii sheegi.
Magacaaga adeer igu bilow.
Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Guulad Dhooleere.
Suldaan, waan ku soo dhaweynaynaa, Badda Casna waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Kolley dhaqankeeni markaan dib ugu noqono, aan ka tagna iminka dhaqankan aan joogno, waxyaaba badan oo hadda waxyaaba bedeleen baa jira. Bal waxaad nooga faa'iideysaa, maxaa la dhahdaa, saamuuntii oo kale, wixii lagu meedhan jiray, geedihii lagu meedhan jiray magacoogii, sidoo kale cadayga, wixii bahashi lagu cadayn jiray intaynan cadaygeena aanu soo bixin. Saddex baan isku kaa raacinaya maadaama kaa faa'iidaysanaya, suldaan. Sidoo kale waxaad ii sheegtaa isagana xanjadii la calaashan jiray.
Marka aan ku horreeya xanjada, dhaqankeennii hore waxaa la calaajan jiray xanjo aad u tayo badan, geed la yidhaha foox oo la yidhaahdo foox madow iyo foox cad xanjaa laga calaashan jiray. Foox madowga xanjadiisu madow bay noqon jirtay marka la calaashado, foox cadkana caddaan bay noqon jirtay. Geed baa jira isna gahaydh la yidhaah, gahaydhana waa la dhoofan jiray. Dhoofashadu waa markaad sidaa xanjada uga dhoofayso aad uga guraysaa, dhoofis la yidhaah. Markaa dabeeto waa la cuni jiray, waa la calaashan jiray, waa gahaydha. Saddexdaa geed, geed kaloo dhahaa kidiga, kidigana xanjaa laga dhoofan jiray, iyo dhiro kaloo badan. Waa taas, waa tii xanjada. Kuwii kale aad su'aasha maxay ahaayeen? Cadayga, geed kasta oo wal oo dhulkeenna ku yaal sida galoolka, gobka, yacnii geedka la geed cadayga, geedka la yidhaahdo gowlalada, geedka la xublahada, geedka geed quwaaxoo dhan waa lagu cadayn jiray, maraaga, yacnii geed kasta, gumarta, dhirtaasoo dhan intoo lagu caday weli cadaygooda waa dawo, aad buu dawo u yahay, waana wax wanaagsan. Dadka ilkaha suuskamu geli jirin, waxa la yidhaha xanuun kagamu dhici jirin, cuna xanuun kumu dhici jirin marka dhirteenna heerbalkaa lagu cadaydo. Taasina waa taa. Su'aasha saddexaad maxay?
Saamuunta lagu meedhanayo.
Waxaa lagu meedhan jiray, horta dadku nafaqada xoolaha marka ay cadka iyo caanaha cunaan jidhkooda brotiin buu lahaa, dabeete jidhka iskagba muu qaban jirin. Haddii saabuun la yidhaha marada waxaa lagu marin jiray geed la yidhaha gasangas. Waa geed buuran oo daba buuran leh, xididadiisa la soo saaraa, marka gasangas baa la yidhaha. Geedkaasaa lagu marin jiray saabuunta, sida ta adagoo kale ayuu maradu caddayn jiray. Dadku markay biyaha ku maydhaan sanadkoo dhan iyagoon maydhan ayaa daruuridahaysa. Markay daadaabo balliga imanaya wuu maydhanaya, wuxuun baad moodaa inuu logos ku maydhay ayuun baad moodaa. Taasina sidaasay ahayd.
Sidoo kale kolley dhaqan baynu lahay, dhaqankeeni imika hadda uu sii dabar go'aya. Dhallinyaradana ag taagan iyo kuwa Badda Cas naga daawanayaaba si inooga kaaga faa'iidaystaan. Aroos baynu lahaan jirnay markay dhallinyaradu isguursato. Hadda dee arooskii nooc kale buu noqday. Sidee baa arooskaas u dhici jiray, qaab nooceeya?
Waxaa ahaan jiray aroosku marka hiddaha dhaqanka laga si aynu ahaan jiray aasaaskeenni hore iyo hiddaheenni, waxay ahaan jirtay marka Arooska la yimaado habeenkaasee la idhaahdo waa habeenkii iminka gaafaa la idhaah. Berigaana dee saasumu iska aha runtii magacu kaasoo aha, laakiin raggiyo dumarku habkay u fadhiisan jireen iyo siday ahaan jireen waxay ahayd arooska marka la fadhiisto halkaa waxaa soo fadhiisanaya labada minxiis iyo labada iyo caruusyada, midba midbuu dhinaca ka xiga. Dadkuna wuxuu soo fadhiistaa si wanaagsan oo siman oo meesha say u qaadaa. Ardaa weyn baa la samayn jiray. Ardaa iminka inta aynu taaganay ilaa yaaro leeg fooqaas oo kale si kale jira saasa waa la buuxin jiray. Sida runta xariir baa guriguna wuxuu ahaan jiray arooskii cawsas la yidhaahdo ka ilaa isku joog ilaa saddexla ayaa ka koobnaan jireen. Waa xariir midhan kebdaa.
Isku jooggaasi ma cawska unbaa laga samaynaya?
Jooga weeye oo xariir kulligii ilaa in yaroo xagga halka u dambaysa laga bilaabay mooyaane inta kale waa xariir isku joogta weeyaan. Googoos baa ku xiga, markaa alool baa ku xiga, noocyo badan isna usii kala baxa. Kebda waxaa ku xiga la yidhaha bereley. Kebadda bereley baa la odhan jiray, bereley baa la odhan jiray oo dumarku waxaa ahaan jirtay kebaddaa marka loo seeyo waxay odhan jireen dumarku way u hees jireen. Geedba geedka oo u dheer laga garaacayey, gaari galool meydhaxdii gaari reeta iyo geesi geel keenay baa aroos loogu gaafaa bay odhan jireen. Geesi geel keenay iyo gaari riratay oo tii samaystay weeyaan ayaa aroos loogu gaafaa baa la odhan jiray. Marka arooskaasi waxaa aroos dee cidda timaadaaba ay ka helayso. Aqalku wuxuu ka koobnaan jiray ilaa iyo 10 caws oo cawsaskaa xariirtaa, laba kebdood oo dhinacyada laga geliyo oo barbarada ka muuqda, mid la yidhaha kebed oo foodda la saaro, saan lama ama laba lamaba saantana la odhan jiray oo dibida waaweyn laba la isku talay bay ahaan jirtay. Laba dibi saantood ayaa la isku dawaarin jiray. Marka aqalka xagga dambe lagaga xidhi jiray, xaggana waxaa laga xidhi jiray baa la yidhaha alool. Waa waxyaabo aad iyo aad la yaab leh haddii aad aragto, in haddii aragto waa laga yaaba.
Xayaad Cabdilaahi baa la idhaa.
Ayaad waxaad ii sheegtaa magacaaga baa noo ka bilaabaya. Shan magac oo habluhu leeyihiin, shanta maxaa la dhaa?
Xayaad, Xaliimo, Xalwo, Xafsaa. Afar baa.
Ridwaan Hiloole, abwaan abwaanada waxaan ku leeyahay maasha Allah aan jecelahay ee de'da yar le intaa garabaatay. Waan ku faraxsanay aakhirkii barnaamijka inaan suuqa bartankiisa kaa soo qabto ood weliba ii soo istaagto adigoo meel ka soo rawaxay. Horta waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Badda Cas iyo barnaamijka Maskax Maalba. Hal su'aal baan maanta ku weydiinaya oon weliba kula gaadayo inaad garan weydan anu waan ka jecelahay. Koley gabadhii ugu horreysay heestay Soomaalida maxay ahayd?
Horta Xamdee, kolley toole mar horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley toole dhinacii fankana dawood weydiiso, kolley nin fankii ku dhex jira baan ahay. Su-aasha haddaan gara waayana de kolley toole malaha ceeb weyn baaba ka iman lahayde. Horta xaggeennan waxaa la idhaahdaa waxaa ugu horreysay Guduud Carwo, xagga koonfurtana waxaa la idhahdaa waxaa ugu horreysay Dalays.
Heesahaaga inaad qaaddo aan ugu jecelahay inta ugu badanna adiguna waad qaadda calashaan. Mararka qaarkood baa inoo guriga iska jooga iska dhegeysta, daawadayaal badan oo barnaamijka ku xidhanna way dhegeystaa. Dusha timaha iyo dhamaystir.
Horta mar waad kolley toole wada qabatay dee, inkastoo ay meeshuna buuq kolley toole nagu badan tahay, biijka horan baynu ka soo qaban. Markaa kolley toole heestaas waa heestan aad iyo aad u jecel, Cumar Nuur Cabdullahi ayaa qaadaa. Markaa in ka mid waxay odhanaysaa: dusha timaha gudkee dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qaadmaaba ilka dabarcas kaga yaal, dib markaanu fiirsado fanax yaraada muusiyo idishay cabadhyaha isla gaadhay dacallada degaal labaad garaabiyo waxyaha dushooda dhaqdhaqaaq laafya dadyo wanigu yaabe, dandhaqaaqa laafyaha dadyo wanigu yaabe, ma dadkii kitaabkee diinteennu sheegtee degaana fardowso soo daahira, doqontii nasiib leh damac ka galaba dangalawaab la saaraa daymadaa way jaleecada. Markii aan ku daawaday indhuhu meelay diidaan.
Daynkuhuma yeeline, daruur yahay adoo kaale Nebi Yuusuf dabaadii lama keenin dunide, nasiibku haygu ka daro weywey, lama keenin dunide, nasiibku haygu ka daro weywey.
Tahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkii Maskaxmaal oo kaley daawadayaal aad kala kulanteen su'aalo badan oo aad garanaysaan iyo in kale oo aad ka faa'iidaysateen. Barnaamijka waxaa qaybigala qaatay isla markaana barnaamijka quruxda badan ee qayb ka ahaa waa Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani iyo Aamiin Naasir, sidoo kale Xamse Nidhi oo injineerka barnaamijkan leeyahay gacanta kuma gado. Waxa weeyaan in Cabdiqaadir Indho oo xagga iyo social mediaha, maasha Allah, inaad idinka iyo annagu is aragno suurtageliyey, iyo anigoo Xamdi Xayaad Cilmi Muuse oon idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum.